Gobolka Odisha ee dalka Hindiya ayaa lagu waramayaa inay ka dhacday dhacdo argagax leh, taas oo ay aada ula yaabeen bulshada degan gobolkaasi. Jedu Munda oo ah 50 sano jir kana mid ah dadka degan gobolkaasi ayaa ku dhaqaaqay arrin aada uga fajacisay badi dadka ku nool dunida, taas oo ah inuu qabriga ka soo saaray meydka walaashiis oo in muddoa halkaasi ku aasnayd. Arrintaa ku kaliftay inuu bannaanka u soo saaro qabriga walaashiis ayaa waxaa loo sababeeyey inay tahay bangiga oo uu lacag u doontay, taasoo shuruud looga dhigay inay isla yimaadaan isaga iyo qofkii lahaa akoonka uu doonayo in lacagta looga soo saaro. Maamulka bangiga ayuu u sheegay in akoonkan ay lahayd walaashiis oo iyadu mar hore geeriyootay, sidaa darteedna uu rabo in lacagta looga soo saaro bangiga. Muran fara badan oo dhex maray isaga iyo maamulka bangiga ayaa waxay arrintu noqotay in laga diido gebi ahaanba in wax lacaga looga soo saaro bangiga ilaa uu keeno qofka ku qoran magaca akoonka. Munda ayaa halkii ka dhaqaaqay isagoo qaatay go'aan ah inuu soo faago qabriga walaashiis dushana kusoo qaato. Sida ay sheegeen saraakiisha booliiska, dhacdadan ayaa bilaabatay kadib markii dadka deegaanku ay arkeen dhaqaaq shaki ah oo ka dhacaya qubuuraha deegaanka. Baaritaan la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in nin deegaanka ka tirsan uu xilli habeen ah qoday qabriga walaashiis oo horay u geeriyootay, halkaasna uu ka soo saaray. Lacagta taalay bangiga ee uu doonayay in shakhsigan looga soo saaro akoonka ayaa lagu qiyaasay inay gaaraysay 20,000 oo rubin oo ah lacagta laga isticmaalo halkaasi. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in ninkan uu isku dayayay inuu bangiga u qaado haraadiga meydka, sida qaar ka mida qolfoofta, halkii uu wada qaadi lahaa meydka walaashiis, si maamulka ay u rumaystaan waxa uu sheegayo. Dadka deegaanka ayaa la wadaagay booliiska xogta ninkan, waxaana loo tagay isagoo ku sugan albaabka hore ee bangiga, halkaas oo meel agtiisaha uu yaallo meydka walaashiis ee uu qabriga ka soo saaray. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Hindiya iyo baraha bulshada, iyadoo dad badani ay su-aalo ka keenayaan sida qof uu u gaari karo fal sidan u daran oo la xiriira qabriga iyo meydka qof dadka ugu dhow.